Waxaynu dib ugu noqonay aayadda 50. Qaaluu awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaat. Ahlu naarkii waxay weydiiyeen kuwii naarta galay, miyaanay adduunyadii idiin iman rasuullo? Macnaheedu waxa weeye haddii rasuulladii idin yimi raaci lahaydeen, naartan waa ka nabadgeli lahaydeen. Idan arrintaasi waxay noo muujinaysaa wujuub mutaabacati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, inay waajib tahay nabadgelyaduna ku jirto adduunye iyo aakhiraba in Nebi Maxamed la raaco. Waana xuquuqdu inagu leeyahy, waana waxa ka turjumaya jacaylkiisa. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, anigay soo raaca haddaad Ilaahay iyo rasuulka jeceshay. Maxaba litibaaciya baa la idhahdaayo, waa jacaylka lagu xisaabtamee dhab ah. Jacaylkii kaloo dhami jib buu iska wataa iyo wax qasaba weeye, laakiin kani waa maxaba litibaaciya. Ilaahayna wuxu uhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu. Marka diinteennu waa diin litibaac lalibtidaac. Diin wixii la doonaba la yeelo maahee, si loo nabad galo waxaa lagu raacaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Waa laba nasri. Nasriga adduunyadu waa towfiiq ullaahi lahum ila alhidaayati waalistiqaama, inuu Ilaahay hanuuniyo oo tubta toosan uu ku hagaajiyo. Waa nasri weyn inuu Ilaahay ku waafajiyey waxaad ku nabadgeli lahayd. Nasriga aakhirana waxa weeyaan waa binnajaati waalfawzi birida Allahi tacaala. Nabadgelyada aakhiraad helaysaa oo jannadaad ku guulaysanaysa. Adduunyada wuxuu kaa nabadgelinayaa in uu cadowgu kaa guulaysto. Oo haddii la isweydiiye la idhahdo sawta dhacda mararka qaarkood in rasuullada la laayo ee muuminiinta la laayo, macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan sida faraha badan ayaa laga hadlayaa, oo aqlabiyadda markaad eegto wakhtiga iyo dadka Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala intuu u hiliyaabaa badan. Haddii ay dhacdo in dhibaato la soo gaadhsiiyana, iyagaa lagu darajaynaya si ay shahaado u helaan, ay sharaf u helaan. Si kale haddii iyaga dhimasho iyo dhaawac uu soo gaadhaan, mabda'oodu kor buu ku noqdaa muuminiinta. Mabda'a xaqu waxyaabuhu kor ku noqdo ee nasri uu ku helo waxaa ka mid ah awliyada Ilaahay nafta iyo nafiiska waxa qaaliga ay bixinayaan. Marka qof wixii uu waday uu nool yahay, uu sii dana kacay, uu sii kordhay, muu dhiman. Sidoo kale waxaynu aragnaa markaa taariikhda dib ugu noqoto ballanta Ilaahay awliyadiisa u qaaday marar badan iyadoo dee hirgelaysa oo la arkayo. Wacd Allaahi xaqan waman asdaqu min Allahi qiila. Markaa ku bushaaraysta weeye, goor walba awliyada Ilaahay nasrigiisa way helayaan, laakiin iyagu ha ilaashadaan sababtay ku heli lahaayeen. Arrinta saddexaad, yowma laa yanfacu aalimiina macdiratuhum. Macdira, gaal aakhiro cudurdaar lagama aqbalaya. Maxaa loo aqbali waaye? Adduunkii baa loo cudurdaar dhameeyey. Qad acdarahu Allah, Ilaahay wuu cudurdaar dhameeyey oo rasuulluu soo diray, kutubna wuu soo dejiyey, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda arusul. Intuu rasuullada u soo diray dadka si aanay cudurdaar u helin. Marka diinteenna qiimaha badana, naxariista badani, qofku wixii ama uu ku khaldamo ama uu jaahil ka yahay ama uu aanu u kasin, cilmina u lahayn, looma qabto ilaa loo cudurdaar dhameeyo. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcaa rasuula. Maba cadaabayna buu Ilahay yihi jeer aanu rasuulla usoo dirno. Idan marka uu qofku had iyo jeer cudurdaar leeyahay, sidaa Ilaahayba ugu cudurdaaray addoommaha, innaguna waynu cudurdaaraynaa. Waalcudru cinda alkiraami maqbuulu. Cudurdaarkuna ciddii sharaf la agteeda waa la aqbalaa. Markaa qofku mararka qaarkood baa loogu cudurdaaraya gaalnimada uu ku dhaco iyo gefka uu ku dhaco, hadduu keeno wax la aqbali karo. Arrinta afraad ee aynu arkaynaa waxa weeyaan tawriiث alcilmi annaafic nicmaة cadiima yamtanu allahu biha calaa cibaadihi الصaalixiin. Inuu Ilaahay diinta ku waafajiyaa wax weyn wey. Ilaahayna wuu ugu mano sheegtaa subxaana wa tacaala awliyadiisa, ummadaha reer Banu Israa'iil iyo innagaba, inuu Ilaahay waxyi Aynu dhaxalnay inuu ina siiyey ayaa Ilaahay inoogu mano sheegtay. Wuxuu Ilaahay kugu mano sheegtaa waa waxa u weyn, waana wixii la yidhi nebiga Ilaahay bari inuu kuu kordhiyo, waqul rabbi zidnii cilman. Marka cilmiga samaawigii waa cadiyo weyn. Abi Hureyra, Allah ka raali noqday, isagoo Madiine jooga ayuu maalin tujaartii Madiinu saa u eegay, wuxuu arkay inay suuqana ku badan yihiin, masaajidkana ku yar yihiin. Markaasaa wuxu uhi, waryaadhaheen ganacsatadiiow, dhaxalkii nebigaa lagu qaybsanayaa masaajidka, idinkuna suuqaa iska taagtaagan tihiin. Dhaxalka markaa xoolay u qaateen, dad badan baa soo yaacoo masaajidkii yimi, xalqado cilmi unbay arkeen iyo qur-aan iyo diin iyo dikri la akhriyayo. Markaa waxay dhahaan, dhaxalkaad sheegaysee la qaybsanayay mee, si aanu qaybta iyada u qaadanno? Dee waa cilmigaas buui nebiyadii uu rasuulku soo khatimay, dee cilmigaas iyo dhaxalkaasay ka tegeene, dee fadhiista, maxaa suuqun idin joojiyey? Wax ka qaata cilmiga. Luqadii ay fahmayeen buu kula hadlay. Markii dambe wax arkeenna dee wuxuu arkay in laga badiyey, in laga badiyo, laga dheereeyo, maaragtay cilmigii dee laga badsaday mar hadday adduunye ku mashquuleen. Waxaa nasrigu uu ina barayaa shayga nasriga la yidhaahdaa inuu mar walba imanayo, laakiin nasriga waynu sugaynaa, dadaalna waynu samaynaynaa. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya. Kol hadduu Ilaahay ballantaa qaaday, kol hadduu yihi fasbir ina wacd allaahi xaq, asbaabtuna waa laga maarmaan. Waxyaabaha nasriga lagu helana sidaa Ilaahay uu inoo tilmaamay waxaa ka mid ah dembigoo la yareeyo iyo iyada oo istikfaarta la badiyo. Oo mar kastoo dadku ay dembiga badiyaan ama dembi uu ka dhaco, waxaa guusha iyo gargaarka Ilaahay baa dib dhaca, taasaa dib dhacda. Sidaa daraaddeed baa mar waloo saxaabadu, Allaha ka raali noqdee, ay cadowgu uu ka xoog bato ama ay mari waayaan, laabudda min muraajaca bay odhan jireen, dib aynu isugu noqonno, waxbaa inaga si noqdee, nimankan cibaadada ayaynu kaga wanaagsan, iyaguna caasiyiin bay ahayn, inaguna caabidiin baynu ahayn, malaa cibaadadeeniibaa wax ka sii noqdeene, bal hadda aynu dib isugu laabanno. Marka nasriga Ilaahay waa la sugaya, walaa rayba fiihi, shakina kuma jiro kol hadduu Ilaahay ballan qaaday. Laakiin asbaabtiisii baa Ilaahay uu noo tilmaamayaa oo uu ka mid yahay xuska Ilaahay la xusaya, istikfaarta, garawshiyaha, muraajacada uu qofku naftiisa ku samaynaya, taasoo mustamir ah oo badan. Ila Ilaahay wuxuu uhi bilcashiyi walibkaar, gelin hore iyo gelin dambeba.